Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahayga qaaliga ah, meel kastoo aad joogtiin, soo dhawaada. Waa mar kale iyo fiideo kale oo cusub. Marka hore aan ku salino nabigeena suuban, calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasalim wabaarak calaa sayidina Muxamed sala allahu calayhi wasalam. Soo dhawaada asxaabtida sharafta leh. Maanta waxaa noo wadaa laba qiso oo kala daran oo ku saabsan ama laba qiso oo romantic ah, laakiin romantic fashilmay ah oo fuundo noqday. Waxaan maqli jiray shimbir weligeed hal mar ayay dabqaaday, halkii marna waxay ku qabatay buulkoodeed. Nin isdhahay romantic noqo iyo dhibaatadii kasoo gaartay ayaa noo wada maanta. Waa laba qiso oo kala daran oo qosol badan. Qisada ugu horeysa horta waxay tahay, horta marka hore subscribe ii saara, kii subscribe ayaa la ii saara intaan dad ma ujeeday ani, laakiin hal ii saara insha Allah. Asxaabtiin u share garay sida qisadan qosolkeeda iyo yacni nimankaasi u kashifmeen. Waa qiso muxuu ahay shaah cabka ku fiican. Asxaabteeda cawada wara iska raadino, ree magaala iska dhigan waaye. Qisada horta koowaad aan gudagalaynaa. Qisada koowaad, ninka koowaad wuxuu ahay nin askari ah oo meel fog ka shaqeeyo, dadka xuduudaha ka shaqeeya ah. Xaaskiisana isbuuc ama 2 isbuuc ka maqnaado. Marka asaga iyo niman badan oo meesha iskala shaqeeyaan, dabcan waa askari, way sheekeysteen. Marka waxay dhaheen anaga markii bil camal la joogo xaasaskeena waa wadnaa, waxaa u sameynaa casho ee romantic ah, waa magaalada soo wareejinaa, hadiyada usoo gadnaa. Ninkan wuxuu dhahay marka romantic maxaa la dhahaane? Romantic waxaa la dhahaa inaa xaaskaagii adiga keligiin aa meel fariisatiin oo jawi qurux badan aa wada yani wada qaadatiin, oo aad casho ku casuumtid, oo hadiye aa u keentid, oo adiga iyo iyada aa sheekeysatiin, waayo waayo aa ka sheekeysatiin, oo sheekooyin farxad leh aa ka sheekeysatiin, oo aad ka farxisid, oo keligiin waqti aa qaadatiin, ilmo iyo buuq iyo waxaas xagga la iska dhigo. Waxaas maa romantic la dhahaa? Haa. Ninkan marka wuxuu dhahay dhiig isgeliya naagtaada markaan ka farxi adne. Markuu shaqadii markaan fasaxiisa la gaaray oo gurigiisa usoo noqday, telefoon xaaskiisa usoo diray, wuxuu yidhi ilmaha ama guriga cidaada gey ama guriga cideeda gey, adigan isdiyaari, labiskii ugu dambeeyey sii labiso, ee markaan imaado diyaar ahaw, anigana waa labisana horle u baxayna ani adig intaa ii wadaa. Maya, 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 waxaa la dhahaa romantic la dhahaa, surprise waaye, lama sheego. Ani adiga cawada waxaa hawadan galayna. Waxay dhahday waa yahay. Ilmaheedii casho siisatay, ciyo waa ula labisatay, meelay geysatay, wuu yimid, wuu isdiyaariyey, waa la baxay. Iima ii sheegtido inta ii wadaa? Maya, waxa waaye surprise waaye. See u baryeysay. Markii dambe baabuurkii markay fuuleen, lacagta oohinay jabsatay, oohinay jabsatay. Maxaa la oohinay? Marka waxaa jira aabaheeda xanuunsanaay. Waxay leedahay, wuxuu isdhahooya ninkan aabbaha ha dhintay, siduu kuugu sheego la-yahay, siduu kuugu sheego, kuugu bandhi, yani kuusoo gudbin lahay oo kuugu sheegi lahay uu la-yahay. Ninkan wuxuu kugu raadinaya fursad iyo jawi degan inuu ku dhaho qadar Ilaahay waaye, way dhacday, aabbaha wuu dhintay, Ilaahay ha u naxariisto, Ilaahay u bari, yacni meel oo kugu qanciyo raadinaya ninkan uu tartiib kugu sheegay geerida aabbaha. Ii sheeg ani geeri aabbayaa dhintay, madaxay qabsatay. Xor haystash adoogaa ma dhiman, waaba sadaqi weyse, waa aamini weyse, aabbahayaa dhintay waa qarni, aabbaha ma dhiman, isdeji gabaryahay, isdeji. Inta ii wada ii sheeg. Wuxuu yiri maal sheegaya meesha aan ku wadana keen. Adiga sii ooynaysa, waxay tiri ii sheeg meesha ii wada, dii kale aabbayaa dhintay. Almi wuxuu yiri maqal, ani cawad waa ku casuumay, ani adiga waxaan u soconaa meel qaas ah oo noo soo diyaariyey, oo aniga adiga muxuu ahay cawad waqti ku qaadano oo aan kasoo casheyno. Meesha aan fadhiisanayn xataa waa lasii xajistaa. Xajis waxaa waaye intaasoo kursi iyo miis waxsaas ahaan rabaa, casho noocaas iyo noocaas eh, waxaa kuu diyaarsan oo imaanay. Almuhim ani sheekadaas ma aqaan, dadka yaqaana yaqaaneen. Waa israaceen labadoodii, waa u sheegiyey dabcan, la-anna waa iska oohina iska wadaa qoftaan. Waa israaceen, waa soo casheeyeen, romantigii iyo sheekadii waa soo dhamaatay. Marka meeshiiga uu ka casuumay waa soo baxeen. Irta markay kasoo baxeen, nin ayaa ka hor yimid, gacanta u taaga. Marka niman badanne meesha restaurantiga meesha lagu casuumay horteedii fafadhiyaan. Bas ninka ka hor yimid gacanta u taagay salaan eh. Ninkaa marka wuxuu yiri ninka inta kugu bartay talo? Asna gacanuu soo taagay. Gacanta markuu soo taagay, ninkii kow gacanta soo taagay inuu u gambiyey, uu labada indhood ku dhuftay. Ninkan labada indhood markii lagu dhuftay, indhaha wax ka arki waay xataa, yacni xagga camal ku dhacay. Wuxuu is dhahaa marka kubood iska celi.
Ninka asoo isdiyaarna soo ordaa, dagaal soo socda, nimankii meesha fadhiya waxay: "Isdaji, isdaji, isdaji, ninkan waa waalan yahay, ma fiyoobo, waxbana hala dagaal." Ninka wuxuu waa iga sii socoyaa, waa ana igu qoslayaa. Ani wuxuu yidhi, ani ma isku qoslaa, ninkii maa la dagaalaa? Waxaan is dhahaa romantigan iyo waxaan balaayada ka adeeji, waxaadan aqoonin haddaa samaysid waa dhibaata kaasoo gaarayso. Waxuu ciilka haayo ninka cashada romantiga khasaarada kasoo gaartay iyo naagtan halka saac uu baryayay ee dhahaysay aabbayaa dhintay ii sheega is oysiinaysay. Wuxuu dhahay romantiga saan hadduu yahay waaba dhibaato keliyaba, cuudu billaah. Waxaa uga sii daran ninkii dharbaxshada labada dhood ku gooyay oo dhulka ku riday oo ku qoslooy, oo dadkiina ay dhaheen ninkan waa waalan yahay, iska dhaaf. Baabuurkiisii fuulay. Baabuurka markuu soo fuulay, islaantii qosol dhaq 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 wejiga haystaa, waa qoslaysaa. Wuxuu maxaa ku qoslay? Waxay ku qoslaysaa ninkan waxa ku dhacay, dharbaaxshada ku dhacday iyo meesha ku dhacay iyo ninka adiga filinkii dhacay la yaabanta. Way qoslaysaa marka asay ku qoslaysaa. Waa soo baabuurkiisuu kaxaystay. Markuu kaxaystay, guriga meel ku sokaysa naagta ku deji. Ee naagtii tumle dhacdhe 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 guri ku geey. Naagtii labeed oo romantic loo soo waday, ciilka waxaa ka hayo sida markii la dharbaaxay oo labada nood lagu dhuftay oo labada nood wax ka arki waayey ee igu qoslaysay. See igu qosli kartaani? Naagti gurigeeda habeenkii wuxuu ku geeyey ul, guriga kasoka ku dejiyey, raacdayle asoo tumay guriga geliyey. Bas maalintii dambeetu shaqada tegay, hayehe nawarnehe. Markuu shaqada u noqdo dabcan romantic ka wara, naagti intee geysay, intee casho kasoo siisay? Us wala kilma ma la iweydii karo dhahay. Casho casho iyo romantic iyo afaarahaas dambe ayaa laygu soo qaadin. Ani maxaa ku dhacay? Ani wuxuu dhahay intaasoo dhibaata iga raacday romantic, waana markii iigu horreysay aan sameeyey, waana markii iigu dambeysay aan sameeyey. Romantic dabana ma liigu ogo, mana liigu soo qaadi karo. Dadka qosol dhacay marka mid walba meesha kursigu fadhiyo ka dhacay qosol dartiis. Khasaaraha ninkan kasoo gaaray le halka habeen uu isdhahay romantic noqo, dhibaatada kasoo gaartay. Waxaan gudagalaynaa qisada romantic qaybta kale, ninka iyo naagta kale. Ninkan wuxuu maqlay habeen habeenada ka mid ah xaaskiisii oo iyada guri kuma oga ninkeed inuu joogo. Asna waa yimid, tartiib usoo galay. Sorry, gurigu soo banaanku ka yimid, gurigu soo galay. Gurigu markuu soo galay, naagtiisa marka waxay ku sheekeysanaysaa saaxiibadeeda la sheekeysanaysaa, guribay ku dhex jirtaa. Gurubka marka codada la isku diro markuu maqlo yaasi, waxay dhahday ninkayga romantic ma ahan, waxyaabo oo kadis ma ii sameeyo, igama farxiyo, meel qurux badan ma igeeyo, waqti ma ila qaato, abadan abadan. Yani kii romantic la dhahayay iyo ninkayga ma is yaqaanin, romantic dhan ma aha, ma yaqaan waxaas dhan ma yaqaan. Hadiyad naagta loo keenay iyo meel oo muxuu ahay ilmaha aysan joogin naagta, muxuu ahay waayo waayo lasoo xasuusiyo oo loo sheekeeyo oo yani waa waqtiga isla soo qaateen, waqtigii quruxda badnaay, waqtigii naxtinta lahaay, waqtigii shukaansiga, waqtigii laisku diidayay. Naagaha si loo fiiriyo waxaan loo joogin u joogaan, ma aragteen? Almuhiim, ninkan wax kale mustaqbal ilmo iyo shaqo iyo hirigirigu ku jiraa iyo muxuu ahay waxa laga yaabaa inuu bir ka shaqeeyo, iyadoo romantic ka hadlaysaa iyo waayo waaye laga sheekay, waayo waaye waayo waaye iyada ka fikiraysa, asagana mustaqbal ka fikiraya. Almuhiim, ninkan naagtiis baa maqaliyey, maqlay xaaskiisa oo dhehaysa ninkayga waa saan, waa saan, waa saan, abadan kii romantic la dhahay iyo ninkayga ma is ag maraan, maba iska saayaanba. Bas ninkii waa calool xumooda. Wuxuu dhahay maadaama naagahaas nimankooda ay romantic yihiin oo naagtaada wax ka dhiman yihiin oo niyadda ka jabsan tahay, waa inaa muxuu ahay romantic iska dhigo oo naagteyda ka farxiyo oo naagahaas ka dabageeyo oo balaayo aan iska dhigo. Ninka wuu baxay, tartiib u baxay, iyada ma ogo. Wuxuu aaday suuqa dahabka, wuxuu soo gaday faraanti almaas ah, dahab ma ahaya, almaas, dahabku ka qaalisan yahay. Faraantiguu soo gaday, wuxuu kusoo riday culbad loogu talagalay, noocii ugu quruxda badnaay oo usoo geliyey. Wuxuu soo qoray hadal yar oo qurux badan oo yacni xabiibtiyey, muxuu ahay, yacni haddaan kaa gaabiyey iga raali noqo, waxyaabahaas, yani hadal qurux badan meesha kusoo qoray. Guriguu yimid, wuxuu isdhahoyaa marka asaga waa kugu soo boodi doontaa, waa isku kaa duubi doontaa, farxad awgeed waa oy doontaa, muxuu ahaay yacni Adigu wuxuu ku fikiraya naagtan radad ficligeeda waxa ay sameyn doonto markay hadiyadan aragto iyo halkan quruxda badan. Wuxuu isdhahoyaa naagtaada waxay sameyn doontaa yani reaction aan macquul ahayn. Markay waxaan ku aragto waxay dhihi doontaa yani hadal oo macquul inaa kasoo bixi doona. Almuhim, guriga markuu imaaday oo naagtiisii u keenay faraantiga almaaska ahaay, almaaskan dabcan dahabku ka qaalisan yahay, oy kala furtay dhab kuletiga. Markay kala furtay oo hadalkii aqrisay oo ku qoran yahay "Raali iga noqo, muxuu ahay waxa iga rabtay iyo waa kaa gaabiyey iyo waqti ma ku siiyo, raali noqo", waxyaabahaas hadal macmacana ku qoran. Hadalkii akhrisay, faraantigii fiirisay, ninka intaaba lagu dhagay dhab. Intee jirtay? Maxaa samaysa? Sheeg. Maxaa soo samaysay? Sheeg. Cashaan ii raaligelinaysa ani maxaa og tahay? Maxaa isdhahoysaa hadday kugu ogaato naagta waxaan musiibaa dhici doonto? Maxaa waaye musiibada aa soo samaysay? Naag ma ila shukaansataa? Naag ma ila guursatay? Ma i khiyaantay? Saliga nabigaad ku sali dha, bismillah, nabigaad ku sali, iga fuq ani. Marka waxay la noqotay naagtan ninka inuu balaayo soo sameeyey, uu ku raaligelinayo, isdhahooyo naagta intaysan ku ogaanin qanci qanci, hadhowday ku ogaata xataa naxtinta waa yaraani. Saasay ku fakaraysaa. War naga fog dhuqay, balaayo romantic kuu noqotay, naga fog kuletiga, nooga fog. Adaan ku maqlay hadalka adoo dhehaysid ninkayga romantic ma ahan, ninkayga muxuu ahay, adoo saaxiibada igu xamanaysaa ku maqlay. Ani waxaan is dhahay maba kuu qabsan, hataa maba kuu qabsanoo dhani xanti ay igu xamanaysay oo dhehaysid ninkayga ima keena, ninkayga ima yeelo, ninkayga ima wado. Ceebayn kugu taxtaa in aniga hadalkayga iyo waxa ani ahay ina banaanka u bixisid oo saaxiibada uga sheekaysid. Laakiin saasay tahay, ani waaba iska laqay waxa iga sheegaysay. Waxaan is dhaho ka farxi naagtaada, halahan iyo khasaare ii keentay miyaa? Almaaskan horta keen, maba istaashiday. Markaas waxay dhahda raalli ahow. Waxaa maqli jiray ma sugto meherlay meexs camal. Saasaa ku dhacday naagtan. Waxayna ogaatay ninkeeda hadalkay u sheegaysay saaxiibadeed inuu dhagiisa ku maqlaayay. Marka asxaabtii sharafta leh, romantic adoon ka saynin, wax ka sayn haddaa isku tiraad romantic isku noqon. Hadda naagtan romantic iyada xataa ma ka siin oo almaaska loo keenay, iyada xataa romantic maba aqooninba. Markii loo keenay waxaa la rabaa inay xoogaa as jijilciso, jiljileecin waa laga waayay. Marka haddaa waxaadan aqoonin haddaa tiraad waa sameynaa, mushkila kugu dhacayso. Marka asxaabteeda sharafta leh, labadaas qis ayaa noogu talagalay maanta oo gaagaaban oo qosolka leh. Fadlan hadaa igu cusub tahay subscribe ii saar, video hadduu ku cajibeynay like ii saar. Intaa videoga mid lamid ku kulmeyno, waxaa idinkaga tagayaa saliga nabigeena suuban calayhi afdalu salaatu wasalaam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa sayidina Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Mac salaam asxaabta sharafta leh.